Hay-ad maxalli ah oo ayaa gargaar bini-aadamnimo waxa ay gaarsiisay dad ku jiray kaaman barakacyaal oo ku yaala degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo raashiin ay ugu qiibiyeen dadka halkaasi ku dhaqnaa. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warbixinta warkan magaalada Beledweyne kasoo diray.
Hay-adda maxalliga ah ee SYBD oo ka jawaabaysa baaqii maamulka gobolka Hiiraan ee ahaa in gurmad loo fidiyo boqolaal ruux oo danyar ah oo gudaha iyo daafaha Beledweyne ay ku haysato macluul iyo gaajo, ayaa maanta deeq raashiin ah oo isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid waxay u qaybisay 30 ruux oo xaalad bini-aadnimo ay ku haysato deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyne. Madasha deeqbixinta raashiinkan waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne, Cabdirashiid Aadan Jabbe iyo weliba Maxamed Cali oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa hay-adda maxalliga ah ee SYBD oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in tani bilow ay tahay, islamarkaana gurmadyo nuucan oo kaleento ah kana baaxad weyn ay soo gaarsiin doonaan dadka dhibanayaasha ah ee ku nool qeybo ka mida gudaha iyo daafaha Beledweyne.
Hay'adda SYBD markay aragtay dhibaatada ka jirta deegaankan Ceel Jaalle, waxaan si degdega ama emergency ugu soo jawaabnay 30 qoys oo dad aad iyo aad u jilicsan ah. 30kaas qoys oo ugu talagalnay raashin oo kooban. 30kaas qoys waa 30 aan aad dhibaatadooda u dareysnay. Marka kadib markaan maamulkii gobolka iyo hay-adihii samafalka maamuladoodii ay noo yimaadeen, waxaan si degdega ugu jawaabnay 30 qoys oo aad u dhibaataysneed. Qaarkood deegaankan dad badan ayaa ku dhintay gaajo awgeed, macluul, dhaxan. Marka si deg deg ayaan waxaan ugu jawaabnay 30 qoys raashinkooda oo aad isugu dheelitiran, raashinkaas oo ka kooban bariis, bur, sonkor, saliid iyo caleen shaah. Dadkan waxaan isleeyahay aad ay uga faa'iidaysteen, xilliga aad ugu baahnaayeen ayay ahayd. Dhaxan daran ayaa jirto, biyolaan ayaa halkan ka jirto. Marka raashinkaas si emergency ayuu ahaa.
Waxaan maanta meesha ku guddoonsiinaynay dhowr qoys oo dadkaas oo ay soo waxyeeleysay abaartii ka jirtay waddanka. Dadkaas waxay ka kooban yihiin 30 qoys. Waxaa ugu talagalnayna waa wax iska yar, dhiig joojin. Marka baahida intaas way ka badneed, laakiin hadda annaga waxaan ugu talagalnay waxay ahayd bal maalmaha ugu horeeya bal dadkan in wax kale oon cid wax u fidisa inta laga helayo in ay dabka kusii shitaan. Maantana halkaan baan ku guddoonsiinay. Marka insha Allahu dee waxaan rajaynayaa cid alla cid wax u qabato dadka inay u qabato.
Guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle, Cabdulaahi Indhoy Nuur, oo isna madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxda ugu sarreysa ee hay-adda SYBD, waxa uuna ka dalbaday hay-adaha kale ee gobolka in ay ku daydaan hay-addaasi.
Meeshaan waxaa loogu yimiday wiilal dhallinyaraa oo ka tirsan hay-adda SYBD. Waxayna siiyeen xoogaa raashina oo 30 liica, 30 liicliica oo u dhiganta 15 loor, 15 loor u dhiganta ayna siiyeen.
Cabdi Muumin Cabdixiish oo ah madaxa dabagalka hay-adaha maamulka gobolka Hiiraan iyo Xaawo Axmed Maxamed oo iyana ah madaxa samafalka iyo maareynta musiibooyinka maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska samafalka maamulka gobolka oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaaday hay-adda SYBD, waxayna ugu baaqeen hay-adaha kale ee gobolka Hiiraan ka howlgala in dadka macluusha ay hayso gurmadyo ay gaarsiiyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meesha aan joogno waa xarunta Ceel Jaalle, waa xaafadan maanta ayaan soo gaarnay. Ka horna waa imaanay, dhowr maraa keenay biyo, maalin kastaa keenaa raashin waa keenay. Maanta waxaa la keenay raashin, waxaa keenay oo aan shalay duhurka u tagnay SYBD. Waxaan tagnay xafiiska SYBD, waxaan u sheegnay dhibaatada ka jirta Ceel Jaalle. Si deg deg ayay ugu soo jawaabeen. Maanta waxay keeneen 30 qoys raashinkood. Waa hay-adda, waa NGO SYBD. Waxaa kaloo garabkan ku yaalla raashin kale oo keenay ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo uu madax u yahay, gudoomiye u yahay Maxamed Cabdullaahi Buraal Raaxee. Waa kale ayagana waa keenay sidoo kale. Baabka waa ka soo jawaabeen.
Intii muddo 25 daqiiqo gudahooda ayay nagu soo jawaabeen hay-addaasi. Dan markaan ku laabanay xafiiska, waxay noo sheegeen in ay hayaan 30 qofood ay jeebkooda ayaga iskaga jareen mushaarkii bishaas ay qaadan lahaayeen, contribution ay iska aruuriyeen ayaga xafiis ahaan, hadday tahay xafiiska Muqdisho iyo xafiiska Beledweyne.
Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa hay'adda SYPD oo ka jawaabtay codsigii aan mataqaanaa u gudbinay, iskana soo aruurisay contribution shaqaalahooda, una soo gudbiyey dad masaakiin oo ku baahan xaafaddan Ceel Jaalle. Run ahaantii waxaan keennay waa wax yar, laakiin haddana ka jawaabista waxa yaro waxay keeni kartaa in wax weyn haddana mataqaanaa laga soo jawaabo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.